Usii akhri, fiir, shadiina waa joogaa, magacaas waa joogaa. Fiir, kow, magacaaga waa jiraa mar walba. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, Imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi. Goorma ayaa waxaas? Imaamu Shaafici wuxuu dhashay taariikhda hijriyada markay maraysay 150. Meeqaa laga jooga ka tirada? Kun iyo hadda meeqaan marayna? Ha, 1300 iyo dhowr sana dhalashadiisa nin laga joogay ilaa hadda. Imaamu Shaafici qaala, Imaamu Shaafici kada kada, ilaa qiyaamaha inta laga jiraan waa jiri doona magacaas. Maxaa ku muxuu ku helay haddee? Cilmiguu ku helay. Wuxuu ku yidhi: yanaaluka, waxaa ku soo gaaraya, wiil yahow, ka aday kula hadlaysa ya, yanaaluka niyow, waxaa ku soo gaaraya. Maxay soo gaaray? Faacilkaawo nafcuhu, cilmiga nafciisa ku soo gaaraya. Oo goormuu soo gaaraya? Maa dumta xayan, inta aad noosha. Hayo, haddaan inta iga warneed maxaan samaynaa? Wayabqaa, wuu harayaa, dikru, cilmiga sheegkiisa wuu harayaa, laka, adi ayuu kuu harayaa, in dahabta haddaad dhimato, in dahabta haddaad tagto. Maxaa garanta haddaad dhimato? In mata haddaad dhimato wey. Waalcadbu lmuhanadu laysa yanbuu tusiibu bihi maqaatila man aradta. Huwa cilmigu alcadbu waa seef, alcadbu waa seef, cadbigaasoo almuhanadu Hindiya lagu sameeyey, laysa ma aha, yanbuu mid afbeelaya ma aha. Tusiibu bihi, waxaad ku dhufanaysaa ood ku asiibaysaa ood ku dilaysaa, muqaatila man, qof meeshuu ka dhinta, aragta adigu aad doonaysid. Alla beydkan ma iska ilaalisid macniis. Wuxuu ku yidhi: huwa cilmiga alqadbu alcadbu, alcadbu waa seef. Cilmigaa seef lagu shabaha fiila balaaqada ku jirta. Alla celi sheekh balaaqa badnaaya. Huwa shay, huwa cilmiga, alcadbu waa seef, seefkaasoo almuhanadu Hindiya lagu sameeyey. Seefaha Hindiya lagu sameeyey seefaha ugu awoodda badan, ugu waxdilka badan waa seef Hindiya lagu sameeyey. Waa cilmiga. Laysa yanbuu, mana afbeelaayo. In la afay xataa uma baahan, maba afbeelaayo. Wax kasta ku dil, ma afbeelaayo. Kow, tusiibu bihi, seefkaas waxaad ku garaacaysaa ood ku asiibaysaa, muqaatila man, qof meesha uu ka dhinta, muqaatila man, qof meesha uu ka dhintay. Arrinta adigu aad doonaysid, qofka aad doonaysid intuu ka dhintaa? Madaxuu ka dhintaa. Madaxa qofka haddii lagu dhufto naftaa ka baxaysa haddii laga gooyo, laakiin labada lugood haddii lagaa sheega inaad dhimato, inaad noolaataa rajo laga qabaa 100%, 80% inaad noolaataa rajo laga qabaa. Laakiin haddii madax lagaa gooyo, khalaas, khalaas waa ku dhamaatay. Ya waa madaxaada tagay oo joogay. Cilmiga iyo seef maxaa ka dhexeeya? Seefta maxaa lagu sameeyaa? Waxbaa lagu dilaa, waxbaa lagu gowracaa, cadowgaa la iskaga celiyaa, soo maaha? Cilmigana sidaas waa. Sheekh culammada ka mid ah aa niman gaalaa u yimid oo yuhuud. Waxay leeyihin: "Sheekhoo waagee beertiisay ugu tageen, aan soo waaswaasinay." Ninka waa u tageen. Haye, warkaada ma maqli nin yahow, shiikhow, horta Ilaah ma leedihin horta? Haa, waa leedihin, soo maaha? Haa, aaw ilaahiina marka? Waa la caabudaa aad leedihiine, aaw ilaahiin horta? Yaabaa dhigteen waxaan la arkayn oo la caabuda maxay yihin? Su'aal waa saddex nima muqta. Ninkaas soo bood, anigana su'aal ana iiga jawaabtama. Haye, horta shaydaan maxaa laga abuuray? Way diintiina sheegtay, naara laga abuuray. Maasha Allah, godkaas bay igu dhacday. Haye, hadhow ma la cadaaba asaga aakhira marka? Haa, dab dab muxuu ka taraa marka? Dab dab muxuu ka taraa? Yaabaa dhigtay. Kii kale soo booday. Haye, warniyo qadar horta maxaa la dhahaa? Qadar aan fahmina, qadar maxaa la qadarka qorshe qadarka aad sheegaysa muxuu yahay? Sheekh muxuu sameeyey? Dhoobuu soo qaaday, daankuu kaga dhaftay qac. Oo maxaa diidini? Waa waaba kula hadlee hadalka aaday tirahdeen jawaabtiisa waa taas uga. Maxaad ula jeedaa? Waa kaala yidhahde kii ku bilaabaya waa aw ilaahiin, adiga maxaan kugu sameey wadaay? Nabaraad igu dhufatay, Kugu dhuftay yidhi haa, ma ku xanuunta? Haa, xanuunka na tusay. Haa, xanuunka mana xanuun uma jeedin, xanuunkaad sheegan anigu ma jeeda, iga dhaadhici hee, xanuunkaan anaga dhaadhicisa. War waayo xanuuni mana ujeedin, Ilaahay waa caabudaynaa, mana ujeedin, idhaaf. Kii kale soo haray, kii kale oo dhahay naarta ari adiga maxaa laga abuur? Dhoobaa laga abuur. Hadda maxaa kugu dhuftay? Dhoobaan ku adigu dhufatay. Beertiisu joogo, dhoobta dhoobada beerta ku dhuftay. Adiga dhoobaa laga abuuray, kana waxaan ku dhoobay, dhoobo dhoobo maxay ka tartaa? Dhoobo dhoobo maxay ka tartaa? War geed kaas adiga dhoobaa lagaa abuuray, haddan dhoobaan kugu dhuftay, waana ku xanuuntay, seed yeelna meel geed kaas. Shaydaan naara laga abuuray, naara lagu cadaaba, waa xanuujina macnaha. Kanaa soo haray qadarka. Adiga beertayda maxaa ku keenay? Imaanshaha aad imaadda beertaydaaba qadaray, waa qorshaysneed, Ilaahay qorshiisa ku timid socda. Cilmiga marka waa kaas, waa seef wax lagu kala gooyey. Qarjaf xumaan ku kastoo xunoo ku yimaada madaxaad ku dhufanay, ra'yigiisa xunaad la tuuri, xagga dhigi. Yaa maskaxay leeyihin culummada, maskax dimaaq meel dheer ayaa wax laga soo jiiday. Rag Imaam Shaafici maxaa la weydiiyey su'aal? Ar waxaa la yidhi warkaan dhegaysa bal. Haye, nimaa islaantiisa timir af ku geli koo, wuxuu yidhi naahebla haddaad laqda saddexdaada hoo, haddaad af ku sii haysa saddexdaada hoo, meel geeyeeso Imaam Shaaficiyo. Ninkaan inkaar qabaha ah oo xujaalaha ah gabadha cadaabay, bal waa kaas meel geysaan yeelnaa. Imaamu Shaafici muxuu yidhaahd? War bahasha kala jibi yidhi, kala jar, qaybna laq, qaybna tuf. Ilaa lama dhihi karo timirtiyaa la tufay, ilaa lama dhihi karo timirtiyaa la laqay. Waxa uu ninkan ka hadlayay majmuucu timray, timirtuu laysu geeyey. Haddii la kala jarjar muuna ka hadlin asaga, muuna ka hadlin. Fiiri maskaxdaas, fiiri meesha laga soo jiiday baashaas. Wuxuu ku yidhi huwa cilmiga alcadbu waa seef, seefkaasoo almuhanadu hindii lagu sameeyey. Laysa huwa cilmiga ma aha, maye, laysa huwa cadbiga ama seefka ma aha, yambuu mid afbeelaya ma aha. Tusiibu bihi waxaad ku asiibaysaa, tusiibu waxaad ku asiibaad ku dhufani bihi bilcadbi ama biseefi waxaad ku dhufanaysaa muqaatila man qof meesha uu ka dhinta aragtaadi waad doonaysa, qofka aad doonaysad meesha uu ka dhinta aad qoorta kaga jari. Warkaas ma fahanteen? Aan ka socdee. Wakanzun laa takhaafu calayhi lisaan khafiifu lxamli yuujadu xaytu kunta. Wuxuu yidhi wakanzun waa kayd, waa wax kuu kaydsanoo bengi kugu jiro, benkaydkaasoo laa takhaafu aadan ugu baqaynin calayhi kanziga aadan ugu baqaynin lisan tug. Baladii waa kaasay cilmigaad wadataa, iska soco ama duur seexa ama gurigaaga seexa ama xisna shadiida gal, qofkaa xadi kara ma jira, qalbigu kaaga buuxaa. Bal waa kaasay ninkii qalbiga kuwa igu jira iga xadaan rabaa. Marka yaa iga xadi karaa daaya meeshan akoonkaa ninka wax kala soo bixi lahaa rabaa. Qori waalidiina ku jiro, ciidan ma ag joogo, aniga lafteyda isdifaaci ma waa kaas adiga xad. Qofka hadduu milyan dheere yahay hantidaas waa laga dhici karaa, waa iska burburi kartaa, musiiba ku imaan karta. Laakiin hadduu hanti beero oo meeshiisa goobtiisa ka carar goob kale u aado, cilmigiisu baa dabada ku wata, cilmigiisu dadka waa kaasaa. Mar walba waa iska hantiila, mar walba waa iska khayr wada, mar walba waa iska khayr wada, waa iska khayr, khayrku iska wada. Wuxuu yidhi wa kanzun waa kayd laa takhaafu aadan ugu baqaynin calayhi kanzigaas lisan tuugkaad ugu baqaynin, khafiifu alxamli wax culays badan oo boorsad lagu jiida maa. Markaad safar geli waray cilmigii soo qaada, boorsad weyn lagu guri maayo, qalbigu kaaga buuxaaba. Khafiifulxamli qaadidiis waa iska fudud. Balada kitaabkan caawga xifdi waa kaas, biri safar gal Sacuudi iska aad Sacuudiyaano carar waa kaas. De waxa weeyaan boorsad ma kuridaysa, telefoon ku ridi maysa, qalbigu iskaga kaa jiraa. Khafiifulxamli xambaaridiisu waa fududaay, yuujadu cilmiga waa laga helayaa xaytu kunta meel kastoo adigu joogtaba, meeshaad joogtaba ku daba socta. War ii soo qaada, war waa soo hilmaamay, war aawiya, war tuuga iga dhiciya ma leh. Khalaas, intee laga helaa waxaas?
Yaziidu bikadrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadtaa. Wuxuu yidhi yaziidu cilmiga waa badanaya, cilmiga waa kordhaya, waa badanaya. Muxuu ku kordhaya laakiin? Bikadrati alinfaaqi, bixinta badan ayuu ku kordhaya. Bixinta badan maxaa laga wadaa? Dersinta cilmiga aad dersinaysid, akhrinta aad akhrinaysid, cilmiga waa ku kordhaa. Wuxuu yidhi yaziidu waa kordhaa cilmiga, yaziidu waa kordhaa huwa cilmiga bikadrati alinfaaqi, bixinta badan ayuu ku baxaa, minhu cilmiga aad bixinaysid, minhu cilmiga aad bixinaysid. Infaaqa ku tacalluji masarkaas. Wayanqusu cilmiga waa yaraanayaa in shadad haddii aad ku adkaysa, ama in shadad haddii aad ku adkaysa, kafan kaf haddii aad ku adkaysa bihi cilmiga. Markaas haddaad cilmiga kafka ku adkaysa oo aadan bixinin oo markaad barato gurigaaga iskala fadhiisata, kuu kordhi maayo, waa kaasa yaraana, waa sii hilmaami, waa sii hilmaami. Laakiin xoogaa yaroo taqaan ajrumaa barata iska faafaday, maasha Allah, ajrumaagu waa kaa dhumaayo, waa wadaysa. Kow inay mas'alo cusub kuu sii baxdaba inuu kaa yaraado ha ka yaabin. Wuxuu yidhi yaziidu cilmi waa badan, yaziidu huwa cilmi waa badanaya, bikahrati alinfaaqi, bixinta badan ayuu ku badanaya, minhu cilmigaad bixinaysid. Wayanqusu waa yaraanaya in bihi cilmiga kafan kaf shadata haddii aad ku adkaysad ku qabata. Haddaad iska haysato meel iskala fadhiisato waa kaasa yaraana. Cilmiga bix adiga. Falow qad fiiri meeshan hantida iyada haddii la bixiyo waa yaraataa soo maaha, laakiin cilmiga iyo hantida cagsi isku yihin. Cilmiga marka loo la bixiyo, markastoo la bixiyo waa sii badanaa, hantida markastoo la bixiyo waa sii yaraanay. Fiiri waa kaas intee laga hela? Bal adiga waxbaad bixin waa kuu sii kordhna yaab arwax ma foorikisa mooje ma foorikisa. Kow falow qad duqta min xalwaahu dacmaa la aaharta tacalluma wajtahadta. Allah fiira beytka. Falow qad duqta haddaad dhidhiman laheed niyo, falow qad duqta haddaad dhidhiman laheed, haddaad dhidhimani laheed min xalwaahu cilmiga macaankiisa haddaad dhidhimin laheed, maadan macaansanin ma ahee, dacma dhadhan haddaad dhidhimin laheed, la aaharta waxaad dooran laheed attacalluma, cilmi barashadaad dooran laheed, wajtahadta waana dadaal laheed. Alla cilmigan kuu dhidhimiyon kuu macaanaanin ma ahee, hadduu cilmiga kuu dhidhimi lahay waxaad samayn lahayd maad ogta. Culammada islaamka ma garanaysaa say taariikhdooda ahaan jirta? Hooyada aabboodaa dhimana moogta. Aabbahood markuu dhinto agoo noqdaan, dowladihii islaamka dee rasuulku uu soo dhisay oo dowladihii islamka waxay ahaan jireen ilmaha dadka agoonta waa la kafaala qaadi jiray. Hooyadood waa soo ordaysaa marka kadhab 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 xagee socotaa? Dowladda ilmaha u keeni, waxay leedahay canugan ha lala koriyey. Sababtay u keenta maxay? In lala koriyo. Laakiin canugu marka lala korinayo biila lagu siinaa. See la yeelahee? Madrasada diiniga la gelinaa, masaajidka culammada lagu soo taxaa, isagana hooyadiisii waa lagu biila, dharkaa la siinaa, waa agoon, sakadaa la siinaa. Sababta meesha weyd maxay ahayd? Inuu hunguri helo naftiisa uu baqay oo hooyadiis waxay u keentay maxay ahayd? Ilmahan ay kaa dayacmeen naftaa waa naftaa ugu baqay ee cilmi barasho looma keenin. Culammada ka sheekaynaysa marka waxay dhaheen Ilaahay dartiis ma aanan u imaadano may Ilaahay khayrkiis aan cilmiga u barannay, markaasuu cilmiga diiday ilaa Ilaahay dartiis ma ahee. Maxaan ka wada macnaa? Kulka hore waxaan meesha u imaadno cilmiga u baranayna hunguri iyo waxaad cuntaan darteed. Markaan cilmiga noo dhadhamo noo macaanaadina, cilmigiiaba wuxuu diiday in Ilaahay dartiisa loola jeedo ma ahee inaan wax kale loola jeedo. Maxay ka dhintay macnaha? Cilmiga noo dhadhamo noo macaanaada, markaasaan ku sii fidnay. Marka dambe qofna uu qasbaa ma jiro, annagaaba iskan iskaga rabnaba, waa noo macaanaada, Ilaahay dartiisa iskaga barna. Marka dambe Ilaahay dartiisa u rabno hee waana sii faafinay kulli saasay u barteen culamada. Wuxuu yidhi falow qad duqta haddaad dhidhimin laheed min xalwaahu cilmiga macaankiisa haddii aad dhidhimin laheed, dacman dhadhan haddii aad dhidhimin laheed, la aaharta waxaad dooran laheed atacalluma waxbarashada ayaad dooran laheed, wajtahadta niyo waadna dadaali laheed. Walam yashqalka canhu hawan mudaacan walaa dunyan bizukhrufihaa futintaa. Wuxuu yidhi walam yashqalka cilmiga kaama mashquuliye, walam yashqalka kaama mashquuliyeen canhu cilmiga xaggiisa kaama mashquuliyeen hawan hawa, hawahaasoo hawan hawadaasoo mudaacun la adeecay oo naftiiska adeecday, walaa dunyan adduunya futinta laguguma fitneeyeen bisukhrufihaa quruxdeeda oo kuley. Fiirihee.
Walam yashqalka kaama mashquuliyeen haddaad cilmiga macaankiisa dhidhimin lahayd. Walam yashqalka kaama mashquuliyeen canhu cilmiga kaama mashquuliyeen hawan hawa. Hawada maxay tahay? Hawada waxay nafta iska jecesha wa hawadaasoo mudaacan la adeecayo warkeeda la maqlay. Hawada la adeecay waa naftaada meesha ay naftaada wixii naftaada ku soo dhacaan iska yeeshay iska aad. Wax xaaraan xalaal waxay doon noqdeen wax kastoo naftaada ku soo dhaca inaad hayi iska tiraad. Wannafsu ka tifli, nafta waa canug oo kale. Canugana meeshuu doono inuu kuu jiido jecel. Canug yar oo meel oo maslaxadiisa garanayn, maslaxadaada garanayn, haddaad adigu iska daba kacda ka war waxay waxaa kale sii haye meeshaasaan aadna haye waxaan kale keen haye waxaan kale samayn haye canugaaga yaraa marka dambe waa halaagsami sheekh yaa meel ka sii nafta saas waa ka sii daranta. Waa canug aan caqli lahayn, iyada aan isu turin, adigana aan kuu turinin, dadka kalena aan turinin, oo meel walba kaa ridaysa. Marka wuxuu ku leeyahay walam yashqalka kaama mashquuliyeen canhu cilmiga kaama mashquuliyeen hawan hawa mudaacun warkiisa la yeelay. Hawan waa faacil, hawaasoo mudaacun la adeecay nacti hawan mudaacin hawan marka waa ku qadaranta iska ilaalihe. Walaa dunyan adduunyo futinta laguma fitneeyeen bisukhrufiha adduunyada quruxdeeda. Ama waxaad dhihi kartaa walaa dunyan adduunya bisukhrufiha adduunyada quruxdeeda futinta laguguma fitneeyeen adduunyada quruxda badan. Waayahay adduunyada quruxda badan ma jirta laguguma fitneeyeen oo ma dhex dabaalateen oo ma dhex orodeen oo ma dhex bookisteen haddaad cilmiga macaankiisa ka dhamayso. Walaa alhaaka canhu aniiqu rawdin walaa khawdun biziinatiha kuliftaaha. Wuxuu yidhi walaa alhaaka kuma mashquuliyeen canhu cilmiga kaama mashquuliyeen aniiqu rawdin beer qurux badan, beer qurux badan cilmiga kaama mashquuliseen. Cilmigaan Ilaahey qof kaa mashquulinaayo oo kaa hor istaagaayo maba jirabo hadduu kuu dhadhamo. Wuxuu yidhi walam yashqalka kaama mashquuliyeen canhu may walaa alhaaka kaama mashquuliyeen canhu cilmiga kaama mashquuliyeen aniiqu rawdin beer qurux badan walaa khawdun gabar qurux badan oo asturan, gabar asturan, walaa khawdun gabar asturan oo gurigooda joogto oo makhbiyo ah biziinatihaa gabadhaas quruxdeeda kuliftaa lagu mashqeeyeen oo adigana shukaansigeeda iyo daba orodkeeda iyo hanqaltaaggeeda maadan badayseen. Allah ila dhalinyarada waa kuwan caawiga telefoonadiga waa la damin doonaa. Waay walaa khawdun biziinatihaa kaliftaa mifaad markaas yaa waaya. Wuxuu yidhi walaa khawdun. Hadda waxaan ka hadlayn waa gabar yar oo qurux badan oo asturan oon gurigooda soo dhaafayn, waa wax lagugu eedaynaayo oo telefoonka inaad ka qabato laguu diidaaye. Talow tan kale ka warneed mooj adaa lagu taas yaqaan.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا.
Aan dadejinno wuxuu yidhi: walaa alhaaka, kaama mashquuliyeen, canhu, cilmiga xaggiisa kaama mashquuliyeen, aniiqu rawdin, beer qurux badan oo loo dalxiisa cilmi kaama mashquuliseen, walaa quudun, gabar yaroo asturna kaama mashquuliseen cilmigu, walaa quudun, gabar asturan, biziinatihaa, gabadhaas quruxdeeda kuliftaa ama kalifta kumaadan mashquusheen, kuma mashquuldan wey. Faquutu ruux arwaaxu lmacaani walaysa bian dacimta walaa sharibta. Haddana wuxuu ku barayaa qofku wuxuu iska saaran yahay laba shay, jir iyo ruux. Jirka wuxuu u baahan yahay cabbitaan iyo cunitaan, ruuxdana waxay u baahan tahay cilmiga Ilaahay iyo aayadaha Ilaahay. Wuxuu ku yidhi: faquutu ruuxi, ruuxda quudkeeda iyo cunadeeda, arwaaxulmacaanii, macaanida ruuxyaalkooda weeye. Ruuxyaalkooda maxaa laga wadaa? Cilmiga macanihiisa iyo ruuxdiisa, cilmiga ruuxdiisa iyo lafihiisa iyo dhuuxiisa ayaa ruuxdaas noolaynayo. Kow, walaysa maaha ruuxda ma yacni quudkeeda bian dacimta inaad wax cunto, walaa sharibta inaad wax cabto maaha. Inaad wax cunto ama wax cabta ruuxda kuma noolaato. Walwalka haddaad walwalayso qur-aanka ah walwalka kaa baabaa. Maxaa dhacay? Ruuxdu waa wax walwalayso, qur-aankana waxaa weye ruuxdu dawowiya. Salaada dukee la mid wa, Ilaahay barihee la mid wa bakas. Fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi fain acdaakahu allaahu intafacta. Wuxuu yidhi: fawaadibun iyo wadaal walaalayaa cilmigii joogtay, war cilmiga kala googoyn, war xaggeedu socota, war xaggeedu ord, kitaabkaan qararafka si iska tag, intaad hunguri raadi, waayahay lacag raadi, gabar yar raadi, taas kuma anfacays. Adigaaba lagu soo aadi doonaa oo lagu daba ordi doonaa, gabadhaydaa ku daba ordi doonta, ku raadin doontay. Fawaadibu now cilmigii joogtay iyo cilmigii daa'im, war cilmiga waqti siiyo daa'imalu. Wakhud, qaado cilmiga, biljiddi, dadaal ku qaado, oo cilmiga maalaa yacni iyo dadaal daro laguma bartay, dadaal uu baahan yahay. Wakhud, qaada, biljiddi, dadaal ku qaada, fiihi, cilmiga aad ku dadaalaysid. Fain acdaakahu llaahu, Ilaahay cilmi hadduuba ku siiyo oo in dadka caalamiinta uu kugu daro oo liiskaas laguu qoro oo liiskaas ku beerto, intafacta, waad intifaacsanaysaa wey, waad ku noolanaysaa. Wuxuu yidhi: fain acdaakahu llaahu, Ilaahay hadduu ku siiyo cilmiga, intafacta, waad intifaacsanaysaa wey. Wain ucdayta fiihi duula baacin waqaala annaasu innaka lan qad calimtaa. Wuxuu yidhi: cilmiga waa baratay, tusaale soo maaha, daardaaranka waa qaadatay, cilmigaad baratay, waa joogta, naxwaad baratay, sarfiaad baratay, tafsiirkaad baratay, xadiidaad baratay, maasha Allah, ka camal fashay ehlu khayr. Wuxuu yidhi: wain ucdiita, haddii lagu seeya, fiihi, cilmiga dhexdiisa haddii lagaa seeya, duula baacin, baac dheer, haddii baac dheer lagaa siiya cilmiga, haddee barbar maaya, garaanguur maya. Ilmaha markaa yaryarayso ma garaanguurta maya, inaad istaagtood qaangaadha lagaa rabaa. Xoogaa baac dheer haddii cilmiga lagaa siiya hee, oo waqaalan naasu, dadka ay yidhaahdaan, innaka adigu qad calimta, cilmigaad lahato, cilmigaad baratay ay ku yidhahdaan hee, falaa ta'manna su'aala Allaahi canhu bitawbiiqin calimta fahal camilta. Falaa ta'manna, aamin ha ka noqonin oo inaad ka nabadgeli ha aaminin, su'aalallaahi, Ilaahay su'aashiisa, canhu, cilmiguu kaa weydiinayo, bitawbiikhin, maca tawbiikhin, canaan micigeed xaal ay ahaatay su'aashaas. Ilaahay su'aal buu ku weydiin doonaa, su'aashaasoo weliba canaan wadata. Su'aasha marka maxay tawaatana? Calimta niyow, cilmiyaad baratay ardayow, ee faal camilta, horta muku camal fashay horta cilmigaas? War cilmigaan ku siiyaaw xageed geys, ma ku dhaqanta? Saasaa lagu weydiinaa. Ee ogow hee, waa su'aal weyn, waa su'aal da'weyn. Wuxuu yidhi: wain ucdiita, haddii lagu siiya, fiihi, cilmiga haddii lagaa siiya, duula baacin, baac dheer haddii lagaa siiya, oo waqaala naas, dadka ay yidhaahdaan, innaka adiga qad calimta, cilmiyaad yeelatay ay ku yidhaahdaan, falaa ta'manna, ka nabadgelin oo ka aamina ka noqonin, oo inaad ka aamin noqonaysid ood ka baadbaadaysid ha aaminin, su'aal Allaahi, Ilaahay su'aashiisa, canhu, cilmigu kaa weydiinayo, bitawbiiqin, maca tawbiiqin, canaan micigeed xaal ay ahaatay su'aashaas, su'aashaasoo ah Calimta niyow aadanow cilmi aad baratay, fahal camilta, cilmiga mu ka camal fashay? Kow, fara'sulcilmi taqwallaahi xaqaa, walaysa bian yuqaala laqad ra'ustaa. Fara'sulcilmi, cilmiga madaxiisa, taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa way, xaqan dhabaad uga cabsato. Inaad Ilaahay dhab uga cabsato waa cilmiga madaxiisa. Kow, xaqa tuqaatiisa, wattaqullah yaa ayuha ittaqullah xaqa tuqaatiisa Ilahay madaxiisa. Haa, fataqwa wuxuu yidhi fara'sulcilmi, cilmiga madaxiisa iyo cilmiga aasaaskiisii sababta loo baranaayo, taqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa way, xaqan oo dhaba. Walaysa ma aha cilmiga barashadiisa bian yuqaala in la yidhaahdo ma aha laqad ra'usta, madax ayaad noqotay, nin weyn oo mas-uul ayaad noqotay, nin culummo oo sharfan aad noqotay, imaam ayaad noqotay, mufti ayaad noqotay, mujtahid ayaad noqotay in lagu dhaha ma aha. Allahu aclam. Amiin. Ducay.